لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي المصطفى محمد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaya cabsidii Allah tabaaraka wa tacaala. Allihiina abuuray, adduunyadana keenay, ayaa mudan mar walbo, meel walbo iyo waqti walboon joognabo inaan rabbigeen ka cabsano tabaaraka wa tacaala. Horumar adduun iyo mid aakharabo waxaa uun lagu gaari karaa addoonka inuu ahaado mid rabbigii abuuray ka baqa tabaaraka wa tacaala. Alla cabsida laga cabsanayo waa in awaamirtiisa loo hoggaansanaado. Wax allaala wixii amar ah oo rabbi xaggiisa ka soo fula tabaaraka wa tacaala in la aqbalo oo loo hoggaansanaado, iyo in laga dheeraado lagana fogaado wax walba oo uu rabbi naga reebay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaan soo dhoweyneynaa oon u dabaaldegaynaa oon ku faraxsannahay imaatinka ay noo imaanayso bishii qiimaha badneed, bishii barakeysneed, bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka doortay bilaha kale. Waa bishii Ramadaan. Maalmo aada iyo aada u kooban ayaa nooga harsan oo nooga dhiman. Waxaa laasim ah marka inaan isxasuusinno mar walbo, ilaan shay markaad u dabaaldegayso, marti culus markay kugu soo socoto, adoo iska jiifto iska jiifta may ku imaanaysaa? May kuuma imaanayso. Adoo iska jiifatay oo iska raaxaysanaysa oo iska faraxsan oo iska degan miyaa marti lagu soo dhoweeyaa? May, laguma soo dhoweeyo. Waa inaad isku hagaajiso, waa inaad isdiyaariso, waa inaad gurigii usii hagaajiso, waa inay meesha imaan lahaayeen meel fiican ka dhigto. Dadaal badan iyo juhdi badan baa loo baahanya martida intaysan kuu imaanin. Ramadaan waa marti, waa maalmo aad iyo aad u kooban. Inaan soo dhoweyno sidii dadkii qiimaha badnaa ay u weyneyn jireenba inaan u soo dhoweyno waa arrin laga maarmaan ah. Salafkii qiimaha badnaa, dadkii wanaagsanaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka kow yahay, bisha Ramadaan markii la gaaro ay soo dhowaato dadka wuu u bishaareyn jiray. Wuxuu dhihi jiray: waxaa nii imaatay bishii Ramadaan, waa bil albaabada jannadana la furayo lana xirayo albaabada jahannamo iyo naarta, waana bil shayaadiinta la xirxiri doono, la silsiladeyn doono, ayuu ugu bishaareyn jiray nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi saxaabadiisa. Waxaa kaloo mid dawaaqi ayaa jirto markii Ramadaan la gaaro oo loo soo dhowaado, markaasaa wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr aqbil, wa ninka khayrka raadinayow, wa ninka khayr raadiska ahow, soo qaabil. Maxaa nafaxaadkii iyo waqtiyadii qiimaha badneed oo ad ka faa'iidaysan lahayd baa hadda la joogaaye, soo qalab qaaduu ku leeyahay. Wayaa baaqiya ashari uqsur, ninkaadan shar raadiska ahow, sharka raadinayow, inuu Ilaahay caasiyo diyaar u ahow, gaabso. Maxaa yeelay bisha Ramadaan waa bil khayrkii aada samaysana lagu labalaabayo, ajiro fara badanna aad ka helayso, dembigii aada gashana ayadana lagu labalaabayo. Marka waa inaad is ilaaliso oo waxa waaye aan si fiican oo qiimo badan u qaabilna bisha ayaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan waa bil maalinteedana la soomi, oo waxaa laisku farad yeelay maalinteeda in la soomo. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min dembi, uley nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofkii sooma bisha Ramadaan isagoo alla rumaysan, ajirna rabbi ka rajeynaya tabaaraka wa tacaala, dembigiisa hore o dhan buu Ilaahay u dhaafaa tabaaraka wa tacaala. Waa bil soom. Dadka waxaa loo baahan yahay inay niyadda sii geliyaan, inay kusii xisaabtamaan inay bisha qiimaha badan usoo socoto. Waxaa laisku diyaarinayana uu yahay sowm, ya khaasatan waqti hadda waxaan ku jirnaa kuleelo ah, ya dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inay dhib u arkaanba, inay culays u arkaanba xataa inay soomaan. Laakiin soonka bisha Ramadaan la soomayo waa soon waajib ah. Inaad niyadda geliso, inaad ku xisaabtanto, inaad isku sii diyaariso ayaa lagaga baahan yahay walaal. Waxaa kaloo bishan la sameyn, habeenkii baa la istaagi oo salaatu taraawiix salaad la yidhaahdo ayaa loo istaagayaa. 10-ka dambe markii la gaarana tahajudkii ayaa loo kacayaa. Ayadana diyaargarow bay u baahan tahay, ajir fara badan baa laga helayaa. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofkii Ramadaan istaaga Isagoo Alla rumaysan tabaaraka wa tacaala, ajirna Rabbi ka rajaynayo, ajir guruubsi darteed u istaaga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u dhaafaa dembigiisa. Qur-aanka noogu sheegay subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii uu Rabbi soo dejiyey tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah, hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Waxaa loo baahan yahay marka dadka inay isku sii diyaariyaan sidii iyo jadwalkii aada Qur-aanka ku akhrin lahayd. Qur-aankan, walaalayaal, aan arkayno aad buu muhim u yahay. Akhrintiisa ajar lagaga siinaya. Akhrintiisa hal aayad oo Qur-aanka ka mid a qofkii akhriyo ajir fara badan buu helayaa. Soo nabigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma dhihin: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu biha cashara? Qofkii akhriyo hal xaraf oo kitaabkii Ilaahay ka mid ah wuxuu leeyahay 10, 10 baa loo labalaabayaa. Qofkii waxaa waaye laa aquulu alif laam miim xarf buu nabiga alayh slat salaam, ma dhahayo alif laam miim oo wada socoto waa hal xarf, ma dhahayo. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim saddex xaraf bay ka kooban tahay. Bal tiri, waa alif iyo laam iyo miim. Alif laam miim qofkii yidhaahdo wuxuu leeyahay, ma dhahayo qofkaa hal xaraf buu yihi, ma dhahayo. Laakiin alif waa xaraf oo 10 buu leeyahay, laam waa xaraf 10 kaluu leeyahay, miim waa xaraf waa 10 kaluu leeyahay. 10-ka lagu sheegaya 10 shilino lagu siinaya ma aha, 10,000oo lagu siinaya ma aha. Ya haddiina la dhihi lahaa anaga, haddiina la dhihi lahaa 10,000 baa lagu siin hal xaraf haddaa akhriso, ya halkii xaraf alif laam miim 10,000 oo shilin hoo haddii nala dhihi lahaa, duqeydeenna iyo kuwa Qur-aanka aan garanayna xataa way ku dadaalan inay bartaan. Ya laakiin waxaa ka weyn Ilaahay wuxuu addoommadiisa u diyaariyey subxana wa tacaala. Ya waa wax ajirkan laguu sheegayo, lagu leeyahay waa lagu siinayaa. Maanta lacag haddii lagu siiyo, xoolo lagu siiyo, way kaa dhammaanayaan. Ya laakiin ajir maalinta haddaad hesho, maalinta qiyaamo, maalin ayna wax kale wax kuu taraynin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, maalintaasaa ajirkii waxa uu yahay markaasaa ogaanaysaa. Ya marka qofkii alif laam miim akhriyo wuxuu helayaa 30 ajir. Maxaad u malayn kartaa marka ninkii hal bog akhriyo, ninkii jus akhriya, ninkii laba jus akhriya? Maxaad u malayn kartaa? Bishan aan ku soconno waa shahru lqur'aan. Haddaad Qur-aanka wax badan aadan ka aqoonin, hadda isku day inaad barato, inaad akhrisato, ya inaad suuradaha aad taqaana aad ku celceliso. Xataa dadka qaarkii waxaa laga yaaba Qur-aan badan inay garanaynin. Inta aad taqaana haddaad ku celceliso ood ku celceliso, ajir fara badan baad helaysaa. Ajirka weligaa ha xaqirin, hana yaraysanin weligaa. Waxaa kaloo nagu soo socto, walaalayaal, bishan waa shahruljuud waalkaram. Ya waa bishii deeqsinimada iyo deeqda. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad annaas, wuxuu ahaa dadka midka ugu deeq badan, ugu wax bixis badan buu ahaa suubanaheena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nabigeena bakhayl ma ahayn. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Ramadaan markii la gaarana wuuba kaga sii xag jiray waxbixiska suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Aad buu wax u bixin jiray. Ya bishaa in loo diyaar garoobo oo waxa waaye khayrkaa la isku diyaariyo waa arrin muhim ah. Weli waxyaabaha looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah bishan soo galkeeda in dadka la afuriyo. Ya dad waxaa jira laga yaabaa inay jiraan waxay ku afuraan ba aan haysanin. Ya dadka in laga farxiyo oo la afuriyo waa mid loo baahan yahay. Ya waa mid loo baahan yahay. Adi hal qof haddaad afuriso, waxaad leedahay ajirkii qofkaa maanta dhan soomanaa ajirkiisaad leedahay. Bal ka waran 20 qof haddaad afuriso? Ya meelaha qaarkood aad baa loogu tartamaa, meelaheennan inta badan lama arkee, meelaha qaarkood aad baa loogu tartamaa. Ya waxbixiskaas iyo in la afuriyo dadka. Ya Ramadaanka ramadaankiisii waxaan joogay Madiinatulmunawara. Carabta say u qiimo badan yihiin, ay ugu dadaalayaan khayrkaana ma malaysan kartid. Ya Madiinaan joogay, yacni afurka mar walba, maalin walba dad baa keeni jira afur lagu afurinaya dadka. Dadka la afurinaya xataa dad lacag haysta waay, dad xoolo haysta waay, bes ah waxay ku xisaabtamayaan hal nin qofkii afuriyo ajirkaas soo malihi haa bes. Ya marka dadku Ilaahay wax siiyey, qof allaale qofkii kari kara, qof allaale qofkii qof yani afurin kara, jaanis weeyaan.
Fursadda dadka ay ogaadeen annaga inaan ogaan weyno oon fahmi weyno, wax arrin aada looga fiican yahay weeyaan. Magaaladeena Gaaris weli magaalooyinka waaweyn oo horumarsan baana dhaamaanba, Nairobi iyo Mombaasa iyo eriyadaasa dhaamaanba, laakiin Gaaris dabcigaa ma naqaano. Qof kaala afuri, dadkan kaala afuri, ajirka laga helayna Ilahi baa subxana wa tacaala. Marka fursadaha laga faaidaysto waxaa ka mid ah bisha Ramadaan in aad afuriso dadka. Qofkii aada afuriso, qofkii maanta dhan soomana oo aada u afurisay, ajirkiisa ayaad helaysaa. Marka walaalayaal, bishan sida u qiimaha badan waa inaan soo dhoweynteeda aan ku dadaalno weeyaan, waa inaan ku faraxno weeyaan, waa in aan ku faraxno. Dadka qaarkii way ka naxaan Ramadaan markuu soo dhowaado. Maxaa cuntadii uu cuni jiray iyo cabitaankii uu cabi jiray baa laga xiraya. Ya war, cabitaankaa lagaa xiray iyo cuntadaa lagu diiday waa wixii aada jannada ku heli lahayd. Maxaa loo noolyahay? Maxaa caqliga noola siiyey? Maxaa maskaxdan iyo dhegahan iyo gacmaha noola siiyey? Inaan ku shaqayno oon Ilaahay ku adeecno. Marka Ilaahay adeecno tabaaraka wa tacaala, maxaan helaynaa oo abaalmarin ah? Aljanna, jannaan helaynaa. Ya marka afxirashada aada afxiratay janno ayaad ku helaysaa. Ya ha ka nixin weligaa Ramadaan imaatinkiisa, inaad ku faraxdo ood jeclaato ood soo dhoweyso, oo waxaa waaye maalin walbo, habeen walba oo Ramadaanka ka mid ah, dad buu Ilaahay naarta ka xoreynaya tabaaraka wa tacaala, wadalika fii kulli leyla. Sooma wanaagsana marka inaad ku xisaabtanto, jadwalkaadana aada gashato inaad ka mid noqoto dadka uu Rabbi tabaaraka wa tacaala naarta ka xoreynaya maalinta qiyaama. Ya soo ma jeclid? Soo kuma xisaabtamaysid? Haddaa la rabaa inaad go-aankeedii sii gaarto, inaad bajetka sii gashato. Ramadaankan Ilaahay waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacaala inuu naarta qoorteeda ka xoreeyo. Ya walaalayaalow, haddii naarna laga xoreeyo, ma wax kalaan raadinaynaa? Ilaahay baa nigu dhaariye, maanta haddii lagu yihahdo war naar ma gelaysid, ya wax kale oon raadin karna miyaa jirto? Ma jirto. Ilaahay sooma dhihin faman zuxzixa cani innaar waudkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga leexiyo, jannana la geeyo, qofkaasaa liibaanay. Liibaan hadday jirto, ya Ilahay baan ka baryayna subxana wa tacaala jannada inuu na wadageliyo. Ilaahay oo jannada dhammaantan na wadageli, Ilaahay oo na wadageli, adigaa weyno waaxid ah. Inaan marka walaalayaal aan ku xisaabtanno arrimahaas waa mid loo baahan yahay, lagu dadaalo. Wuxuu ahaayey isticdaad iyo soo dhoweyn fara badan inaan Ramadaan u diyaar garowno waa mid muhim ah oo mar walba iyo waqti walbana looga baahan yahay. Waxaa kale oon khudbadeenna insha Allahu tacaala ku gabagabayn doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xaaladda aan ku sugannahay waa ogtihiin walaalayaal, xaalad buulooyinka kale iyo xaafadaha kale ayna la qabin baan maanta ku sugannahay. Bandow iyo kafiw ayaa xaafadeenna saaran. Waxaana waa wax annaga aan gacmahayna kula imaano weeyaan, wax aan gacmahayna kula imaanay. Musiibo ma imaato ilaa waa wixii dadka ay gacmahooda kula imaadeen. Soo dhibaato ma aha walaalayaal, Ramadaankii aan cibaadaysan lahayn oon daacada u imaan lahayn inna la dhaho guryaha ka soo bixina, soo dhibaato ma ah? Waa dhibaato aada iyo aada u weyn weeyaan. Middan laga rabo oo keli ah oo aan ku badbaadi karno oon yacni amnigeennii iyo waxayna aan ku socoshan karno waxay tahay in waxaa waaye amniga iyo nabadgelyada inaan ku dadaalno. Nabadgelyada qof kastaa u baahan. Raaxo miyay jirtaa haddii nabadgelyo jirin? Ya wax raaxo lala ma jirtaa? Ma jirto. Nabadgelyo haddaysan jirin, raaxo waxa la dhihi ma jirto. Waa lagu diidaya. Hadda xalay ugu soo horreysay dad baa masaajidda ku tukanin cishaha. Cisho oo lagu tukada meeqa ajir baa la helaya? Soo ajir fara badan ma ah? Maxaa loogu tukan waayo? Ya waa dhibaato jirta darteed, waa wax jira darteed. Ya Ilaahay waxaan ku baryaynaa subxaana wa tacaala inta dhibaatada haysato, inta jecel inay wax qarribaan, inuu Ilaahay soo hanuuniyo, dadkao dhanna ay walaalo wada noqdaan ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. War dadka hadday walaalo noqdaan oo ay isjeclaadaan oo ehliyad noqdaan, ma wax dhibaataa dhici lahayd? Wax dhibaato oo dhacaya ma jirto. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu amnigeennii iyo raaxadeennii aan qabnay inuu Ilaahay noo soo celiyo ayaan Ilahay ka baryaynaa subxana wa tacaala. Mid walbo annaga naga mid ahna waa mas-uul. Ya in waxa waaye wixii fitanoo kacdo in la kiciyo unbaa laleeyahay, in la dejiyo unbaa laleeyahay, ma ahane inaan kicinno, kor u kicinno waxay noo taraysa ma jirto. Marka walaalayaal, khayr Allah nisiiya dhammaantiinba. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, asagay wax walba gacmihiisa ku jiraan, ya Amnigii aan haysanay inuu Ilahay noo soo celiyo, kaafiyugan iyo waxaan dhanba Ilahay inuu naga dulqaado, amnigeenni iyo raaxadeenni iyo istiqraarkeenni aan haysanay inuu Ilaahay noo soo celiyaan Ilahay ka baryayna subxana wa tacaala. Annagana waa xil la saaran inaan ammaanka ka, inaan nabadgelyada ka shaqeyno, inaan ammaanka ka shaqeyno, si waxa waaye aan cibaadadeenni ugu soo laabanno. Waa dhibaato weeyaan. Xaafadihii kale xalay masaajiddaa lagu tukaday, fajrigii iyo cishihii guryahooda masaajidooday ku tukanayaan, laakiin waxaa la yidhi ereyadan may guryaha iska jooga. Ya soo dhibaato ma ah, wax dhibaato weeyaan. Aan wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya tabaaraka wa tacaala aan ku dadaalno. Dadka hadday Ilaahay raalli geliyaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u hoggaansanaadaan, wax dhibaato ah oo lala kulmi lahaa inaba ma jirto. Ya ha liscafiyo, ha lisku naxariisto, hayaa lisxasdin. Walaaltinimada iyo ehliyadda wax ka weyn ma jirto. Walaalayaal, aan ku dadaala intaas. Intaa waana iga tahay dhammaanteen aan wada qaadanna insha Allahu tacaala. Amnigeenna iyo raaxadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala biidn illah waa uu noo soo celinaya. Alaa wasaluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. الله وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا السلام.